Tiim barahooda iyo dariiskooda watay, ciidankii dariiska watay oo muxuu Waqooyi Bari ciidankeeda ahay. Ciidan kasta oo qarannimo kasta matalaahuna qof qof marka loo raad raaco qabiilow gadaal u galaa. Marka macnaheedu noqon maayo qofku hadduu qof dilo reer hebeluu noqonaa, ma noqonaye. Qofku hadduu wato baabuur gaashaaman oo ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, waxaa la leeyahay ciidanka hebel ahaa dilay oo dowlad heblaaye ay leedahay. Marka ma aqbalayno mana yeelayno, dadku waa qabiil qabiile, in keliya lagu tiimbareeyo oo Waqooyi Bari ay yidhaahdaan reer hebelnimo la yidhaaha dilay oo sidaas ay suuqa gelshaan, ma aqbalayno. Waxaan aaminsannahay siyaabaha wax u dhaceen sida aan looga daba tegin marka la fiiriyo wax gaarahayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa Waqooyi Bari arrintaas inay daraf ka tahay ama ku qanacsan tahay. Waxaana loo sheegay meesha dagaalkaasi ka dhacay oo dadkaas lagu leynayay ciidamo ay leedahay Waqooyi Bari oo kuwa dadka leynaya aan ahayn, ayadoo kuwa dadka leynayaba ciidamadii Waqooyi Bari u shaqaynayay oo difaaca ugu jiray oo furumaha u jiifay oo dariiska Waqooyi Bari watay ay ahaayeen, in kuwo kalena ay u dhowaayeen oo markiiba ay gurmad ku imaan kareen, genocidekaas inuusan dhicinna ay ka hortegi kareen. Inaanay ku soo bixinaa naloo sheegay. 8 saacadood kabacdi markii dadka la laayay, guryihii la beeleqaystay, dhibaatadu dhacday kabacdi inay yimaadeena naloo sheegay. Waxay ila tahay saasi maamul kasta oo waxaasu dhexdiisa ka dhacaan, ninka ugu xanuunka badan waa hoggaanka maamulkaas iyo.